Musharax Dhaktar Siciid Ibraahim oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa saaka ka mid ahaa dadkii taageerada laxad kale kusoo bandhigay beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Kahor intii aan isaga iyo taageerayaashiisu imaanin fagaaraha beerta Xorriyadda, waxay iska soo raaceen xafiiska ololaha, halkaasi oo ay socod lugiya gaadiida kaga yimaadeen, iyagoo ruxaya astaanta musharaxa oo ahayd miisaan iyo sawiradiisa, kuna dhawaaqayay hadallo ay ku dhiirigelinayaan musharaxooda. Musharaxa oo ka hadlay fagaaraha beerta Xorriyadda oo ahayd goobay dhoobnaayeen taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Wadani ayaa gabay ku tiriyey fariinta uu taageerayaasha la wadaagayay, isagoo ku tusaaleeyey waxtarka iyo muhiimadda miisaanku leeyahay.
Hoyalay, hoyalay, hoye, hoyalay, hoyalay, amase hobale, hoyalay, hoyalay, hoyalay. Miisaanku wuxuu sheegayaa maaha dheeldheele, miisaanku wuxuu sheegayaa maaha dheeldheele, waa calaamad muujinaysa meesha khayr jiroe, waa calaamad muujinaysa meesha khayr jiroe. Miisaanku wuxuu sheegayaa ma aha dheeldheele, waa calaamad muujinaysa meesha khayr jiroe. Ninkii magansadaa jeer horuu eexdi meel dhigayee, 30-ka iyo Mey, 31 Mey markaan maalintaa istaagno, miisaanka beegsada, waa calaamad muran la'aaneedee, mintida oo hubsada oo ugu rida, waa murashixiniye. Mintida oo hubsada oo ugu rida, waa murashixiniye. Afarta megdeye miyaan minka ka habawshay? Ma miisaamay maangaabku waa kala maroojaye, ma miisaamay maangaabku waa kala maroojaye. Murti hore ayaa waxay ahayd amase mahmahba, murti hore ayaa waxay ahayd amase mahmahba, dadkaaga waa la kala meeriyaa, maagga kii wadae oo waa laysu soo meeriyaa. Yaan midkood tegine cadowgooda waa laga mudaa lagana meershaaye. Warkowda iyo Meey, warko 31 Mey markaan maalintaa istaagno, miisaanka beegsada, waa calaamad muran la'aaneede. Muntida, mintida, mintida, mintidoo ku rida, waa murashaxiini. Anigana waxaa iska tusay intii aan fadhiyey inaan ku muujiyo halkudhigayga gabay. Xisbiga Waddani wuxuu leeyahay aasaasiyaad iyo mabaadi' ku qotonta in dalkan hore loo mariyo, kaasoo ay kow ka tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dadkaaga marna waa la kala ceshaa, marna waa laysu ceshaa, marna waxbaa laga ceshaa. Marka inay dadkooda nabaddooda ka shaqeeyaan, inay isu soo celiyaan oo maalinba midaanu Xamar ka degin, iyo inay cadowgooda ka ceshaan baa mabaadi'dooda ka mid ah.